Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida kuwooda waaweyn ee Garmaal TV idii heesana. Waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo kasoo baxay ballantii hore ulaga Lafta Gareen. Haddaba waa kee ballanta Axmed Madoobe kasoo baxay? Xog dhammaystiran ayaan idiinsoo gudbi doonaa. Dhacdo cajiibaha, askari keligiis la dagaalamay 15 ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Haddaba dagaalka askari uu la galay kooxda Al-Shabaab isagoo keligiisa halku ka dhacay, barnaamijkeena ayaan kugu soo gudbi doonaa. Wararka kale Garmaal TV waxaa ka mid ah heshiis ka dhacay maanta xafiiska ra-iisul wasaare Roble oo shaki durbe ay kasoo baxeen hidabayaal heshiisiyey iyana ahaayeen siyaasiyiinta khilaaf uu ka dhexeeyey. Xog dhammaystiran ayaan idin haynaa. Warar kale waxaa ka mid ah xaaladda suuqa weyn ee Bakaaraha iyo ganacsiga oo la xiray amar ka yimid Daacish. Haddaba dowladda Soomaaliya maxay ka tiray oo iska indhatiraysa xaalka suuqa Bakaaraha? Intaasi waa qodobada ugu doorka roon warka Garmaal TV. Iminkan u diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, Axmed Madoobe ayaa ka soo baxay balanta oo hore ulaga Lafta Gareen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka dhigay ballantii hore ula galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, taasoo la xiriirtay kala badashada laba kursi oo kala taal Kismaayo iyo Baydhabo. Doorasho ka mid a kuraasta golaha shacabka ayaa maanta lagu qabtay Kismaayo, waxaana mid ka mid a ku soo baxay Xasan Xuseen Maxamed Eelay oo ah wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed, waxaanuu kusoo baxay kursiga Hob 126 oo hore ugu fadhiyey Maxamed Xasan Idriis Garey. Xasan Eelay ayaa helay 74 cod, halka musharaxi la tartamayay Cabdiraxmaan Macalin Xuseen oo asna helay 21 cod. Sidoo kalena waxaa halaabay cod gaaraya 5 cod. Tani ayaa ka dhigaysa in Axmed Madoobe uu ka soo baxay ballanta uu la galay Cabdicasiis Lafta Gareen oo hore ugu booqday Kismaayo sababo la xiriira doorashada kursigaasi. Doorashada ayaa haatan sii socota, waxaana la gudagalay kuraas kale oo la qorsheynayo in isla maanta lagu qabto magaalada xeebaadka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa hore u qabatay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka, gaar ahaan kuwan deegaan doorashadu ay tahay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Tallaabadan ayaa qayb ka ah fulinta heshiiska dhowaan laga gaaray doorashooyinka Soomaaliya kadib shirkii golaha watashi qaran oo muddada 3da Janaayo ilaa 9ka Janaayo ka socday magaalada Muqdisho. Markana daawadayaal, waxaa idiin soo gudbinaynaa xaaladda suuqa weyn Bakaaraha iyo ganacsiga oo la xiray amar ka yimid Daacish. Xaaladda suuqa Bakaaraha oo ah suuqa weyn magaalada Muqdisho ee geeska Afrika ayaa cakirin kadib markii qeybo badan oo ka mid a suuqaasi la xiray amni darro la xiriirta. Ganacsiga suuqa Bakaaraha ayaa u xirmay amar ka yimid kooxda Daacish oo lacago badan ku suuray ganacsatada suuqaasi, taasoo keentay in amni darro iyo cabsi darteed u xirmaan goobihii waaweynaa ganacsiga. Ganacsatada qaarkood ayaa u sheegay warbaahinta inay xireen ganacsigooda hanjabaad uga timid kooxda Daacish oo taleefano uga soo hadlay ganacsatada, fariimo toos iyo qeybo kale. Ugu dambeyn ay waayeen qaabka ula xidhiidhaan, iyadoo qaarkood ka soo hadleen gobolka Bari, ayuu yidhi mid ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha. Ganacsatada ayaa sheegay in kooxda Daacish ay weydiiyeen lacagna 30% inuu bixiyo qofka ganacsada hantida uu ka shaqeeyo, waxaana si gaar u beegsanayaan leeyahay bakhaarayaasha, carwooyinka iyo shirkadaha waaweyn ee ku yaala suuqa weyn ee Bakaaraha. Daacish ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen qarxinta laba gaadiid oo ay leeyihiin shirkada ganacsiga oo dhowaan ka dhaca suuqa Bakaaraha iyo xaafadda Dabaakayo Mudug, kadib markay diideen in lacag baada siiyaan kooxdaasi. Amniga suuqa Bakaaraha ayaa sii xumaaday markii la sheegay in bishii Diseembar 2021 iskaga baxeen ciidamada dharcadkanis. Daawadayaal, marka waxaa idiin soo gudbinaynaa heshiis ka dhacay maanta xafiiska ra-iisul wasaare Roble oo shaki durbo ka soo baxayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula yeeshay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuled Qadar. Kulanka waxaa ka horreeyey xurguf siyaasadeed oo jimcihii hore saxaafadda la iskugu mariyey, taasoo Boqor Burmadow iyo Cabdi Xaashi Rooble ku sheegeen mid boobaya kuraasta gobolada waqooyi ee doorashadu tahay magaalada Muqdisho. Kulanka maanta wuxuu ahaa mid lagu dhameynayo madmadowga soo kala la xagal dhinacyada, islamarkaana heshiis laga gaaray khilaafkii yaraay ee mar kale yimid. Mahdi Guuled iyo Cabdi Xaashi ayaa mar kale heshiis la isku gacan geliyey, iyadoo gacanta saddexaad heshiiska uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dhinacyada shirka waxay maanta isku afgarteen in si wada jira ra-iisul wasaaraha ugala shaqeeyaa dhamaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda Somaliland. Kulankaas ayaa waxaa sawirada lasoo bandhigay kasoo muuqday xildhibaamaha Salaad, Senator Abshir Bukhaari, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guulada Qadar iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Lama og in Boqor Burmado uu taageersan yahay heshiiska Cabdi Xaashi galay iyo in kasoo horjeedo, maadaama jimcihiis garab ahaayeen xilli ra-iisul wasaaraha lagu eedeeyey boobka doorashada gobolada waqooyi. Dhacda cajiib leh, askari keligiis la dagaalamay 15 ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhacdo la yaab leh ayaa habeen hore ka dhacday afafka hore magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, kadib markii askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka si kadees kuga hor yimaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Askariga ayaa hoogiis ka baxay kuna sii jeeday xerada ciidanka xoogga dalka ku leeyihiin magaalada banaankeeda hore ayaa la sheegay waddada isku hor yimaadeen Al-Shabaab xilli minooyin ku aasiyeen.
Waddada dhinacyadeeda. Wararka ayaa sheegay in halkaasi oo ku dhex maray iskahorimaad in badan saacado socday, siday xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Cabdisamed Siraad Maxamed ayaa iskahorimaadkaasi ku dhaawacmay, halka dhinaca kalena Al-Shabaab laba nin uu ka dilay. Sarkaal ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo oo dhacdadan ka warramay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay foodo geli waayeen difaac u xirta askarigaasi. Nimanku waxay ahaayeen ilaa iyo 15 oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qaab dhow Malaysia ayaa halkaasi ku yimaadeen. Markii askariga arkeen hal mar ayay dabasaar la kulmeen, isagana wuu iska caawiyey, difaac adag ayuuna galay, wanay soo geli waayeen ilaa ciidanka gurmadka u yimaadaan ciidamada xerada militariga ka yimid iyo kuwa booliska oo degmada ka yimid. Intaba asagoo difaac ku jira oo dhaawac ah ayuuna u yimaadeen. In ka badan 20 xabadood ayaa ku dhacday booshka uu watay, qaar baa burburay xabadii u dhacay sabab awgood, ayuu yidhi sargaalkan oo codsay inaan magaciisa warbaahinta loo adeegsan. Waxaa kaloo uu yidhi ciidamadu halkaasi ka soo qaaday qori AK-47 iyo dhowr khasanadood rasaasa oo nimanka Al-Shabaab ay ka tageen. Goobtaasina waxaa lagu arkay dhiig aad u qolqolaya oo mid ka mid ah Al-Shabaab halkaasi ku dhaawacmay. Isagoo hadalka sii wata ayuu yidhi Cabdisamed Siraad Maxamed waa askari ka tirsan guutada 10aad qaybta 43aad ciidamada xoogga dalka. Isagoo daayir ayuu ciidanka qortay, wuxuuna ka mid ahay askartii 2021 difaac ugu jira gobolka. Degmooyin badan ayuuna wax ka soo qabtay, waana si aad u tababaran oo koorsooyin badana soo qaatay. Cabdisamed Siraad oo xaaladiisa lala tacaalayo isbitaal ku yaal magaalada Garbahaarey ayaa waxaa la filayaa in dhaawaciisa loo soo qaado magaalada Muqdisho. Dhacdadan ayaa imaaneysa saacada kadib markii laba askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kooxo hubeysan ku dileen degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaasaa warkii Garmaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.